Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta iga mudan, waa walaashin Sheemi Sharaf, channelkiina waaye. Haddaa hore ila joogtana ku mahadsantiin la joogistana quruxda badan. Haddaa igu cusubtiina, waxaad leeyahay welcome, gacmo furan, qalbi furan iyo weji furan ba kusoo dhawaada. Share dhaha si asxaabteena oo u gaaro videogan oo fikradaha ama ra'yiga ay u baahan yihiin ay u helaan. Shalay waxaan ka hadlaayay mawduuca, maxaa la dhahaay, iskoolada ama madaariska magaalada Qaahira, waddanka Masar, iyo guryaha qiimaha ay joogaan ama qiimaha lagu geli karo guryaha kirada iyo qiimaha lagu dhigan karayo sanadkii madarasooyinka ama iskoolada magaalada Qaahiro. Videoga caawa maxaan usoo duubayaa? Waxaan rabaa in aan dhalinyaro kale, waxaa jirta iyaguna dhalinyaro ah oo waddankan raba inay jaamacada u yimaadaan, say ii sheegeen, oo isoo weydiiyey su-aalo ku saabsan jaamacadaha waddankan laga dhigto Masar, khaasatan magaalada Qaahira. Jaamacadaha waddankan dhalinyaro badana waxay soo weydiiyeen: jaamacadaha nooga waran, qiimaha lagu dhigto iyo lacagtooda, iyo qof dhalinyaraha baa nahay, iyo guryo, guriga qol keligiisa oo camiran oo kaleeto aan degayo kiradiisa iyo waxa iisoo sheeg, ay ugu dhaheen. Su-aalahaas isoo weydiiyeen. Maanta mawduucan ayaan rabaa inaan ka hadlo. Mawduucan hadduu ku khuseeyo, videogan kaga faa'iideyso. Hadduusan ku khuseynina, asxaabtaada u share garee si dhalinyaro kasta ama shabaab kasta oo uu khuseeyo mawduucani ay uga dhargaan jawaabtii ay doonayeen. Okay, jaamacadaha waddankani horta waxa ugu fiican in aad ku timaadid waddanka markaad kusoo gelaysid ama jaamacad rabtid inaad ka baratid, manxo ahaan inaad kusoo gashid. Manxadu waxay kaa caawinaysaa iskoolkii ama jaamacaddii ina aa ku dhigatid, jaamacaddan ka wada, jaamacaddii inaad ku dhigatid lacag la-aan dhowrka sano oo aad jaamacadda dhiganaysid, ama 4 sano ama 5 sano ama 6 sano ama 7 sano, hadba intii ay noqotaba ahaatee. Inta aad dhiganaysid jaamacaddaas, manxadu waxay kaa caawinaysaa lacag la-aan inaad ku dhigatid. Okay, taas waa mid. Midda kaleeto, haddii manxa aysan meesha oolin, aad leedahay lacagteedaan ku dhiganayaa, jaamacaduhu qaali weeyaan, kama yaraystaan iskoolada. Iskooladana waa qaali, jaamacaduhuna waa qaali waddankan. Mathalan, jaamacadda ugu raqiisisan aan isdhihi karo maanta toole haddii aan qiimeeyo oo sanadka kaamilka qofka ku dhiganayo, ardayga ku dhiganayo, waa $1500. Kuma jiro gaarigii ku qaadi lahaa. Keliya jaamacadda aad baranaysid ayaa lacagtaas qaadanaysa. Markaan kuleeyahay jaamacadaha ugu raqiisisan, ma ahan yacni inay jaamacaddan qaali tahay tana raqiis tahay. Mawduuc adigu baranaysid ayay ku xiran tahay. Mathalan, haddaad baranaysid, maxaa la yidhahdaa, dhakhtarnimo ama aad baranaysid engineernimo, waxyaaba caynkaas oo kale aad baranaysid, lacagteeda qaali waaye. Sanadkii waxay noqonaysaa ilaa $3000. Marka idin yareeyo, ilaa $3000 weeyaan sanadkii jaamacadda, mawduucyadaas kale haddaa aad dhiganaysid. Okay, laakiin haddii waxyaabaha ugu basiisisan ee la dhiganayo oo kaleeto, ugu basiisisan oo qofka uu dooranayo oo kale baa 1500 aan kugu cabiray ama aan kugu sheegay, oo aan ku jirin gaarigii ku qaadi lahaa. Jaamacadda waa taas. Middan guryaha, waxay dhaheen dhalinyaraan nahay, waxaan rabnaa inaan qol firaashan iyo waxaas aan degno. Mathalan, jaamacadda adiga aad dhigatid meesha ay u dhowdahay ayaa ku wanaagsan in aad guri aad ka kiraysatid. Mideeda labaad, waxaa jira waddankan wuxuu leeyahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo fara badan oo iyagu guryaha kiraysta oo isla dega. Dhalinyaradu way iscaawiyaan, way isla degaan. Mathalan, laba qol ama saddex qol oo kale ayaa dhalinyaro degaysaa. Qolkiiba laba qof oo dhalinyaro ah ayaa wada degaysa oo isla bixsanaysa kirada. Mathalan, haddii aan isdhaho qofkan maanta toole ardayga ah ee jaamacadda dhiganaya, isku celcelis gurigaas haddii uu dego oo wax ka dego oo dhalinyarada la dego, uu qolkaas isagiiyo shaqsigaas ay wada degan yihiin oo kale, celcelis ahaan $200 bishii way kugu filnaanaysaa, biilkaaga iyo kirada guriga. Dabcan, gabar isoo weydiisay oo waxaa jirta igu tiraahday: "Meecaadi iiga soo waran, xaafadda Meecaadi la yidhahdo, iskoolada iyo xaafadaha." Iskoolada horta waddankan Masar iskooladoodu isku wada mid weeyaan, ama Meecaadi ha ku yaalaan ama ha ku yaalaan oo, maxaa la yidhahdaye, Rixaab ha ku yaalaano ama ha ku yaalaano Madiinatu Nasr ha ku yaalaano, iskooladu waa isku qiimo weeye. Iskool iskool ka qiimo hooseeyay ma jiro, because iskooladu waxay kasoo baxeen dowladday kasoo baxeen ay ka socdaan. Waa wax yani xadadan waaye, ma ahan yani mathalan inay kuwaana raqiis yihiin, kuwaana qaali yihiin, ma aha. Iskool haddii la dhaho iskool baa ugu raqiisan, waa iskoolka iskoolada Ashar weeye, Dalaal Ashar iskoolada la dhaho iyagaa ugu raqiisisan. Raqiis markaan kuleeyahayna ma ahan yani in ay dhulka yaalaan. Cunuga sanadkii ugu dambeeyey ku jira ama sanadkii ku jira fasalka 11aad ku jira oo kaleeto ama sanadaha ugu dambeeyey ku jira tanawi ama taani tanawi ku jira, waxay ka qaadanayaan $1500. Laakiinse waxay ku xiran tahay cunugii inuu cunug yar yahay oo uu markii horeba ilmo yar hadduu ugu bato 10 sano jiro yahay. Ma qabtaan ilmuhu hadduu 13 sano jiro xataa ma qabtaan, 12 sano hadduu jiro ma qabtaan. Wixii kasii hooseeya 12 sano ayay qabtaan Dalaal Ashar. Okay, 1500 markaan kuleeyahay oo doolar ama 1600 oo doolar markaan kuleeyahay, kuma jirto baskii qaadi lahaa, kumana jiro masaarif kaleeto, keliya waa iskoolkii ay dhiganayeen. Iskoolada intooda kaleeto kan ugu raqiisan baa $2000 ilaa iyo maxaa la yidhahdaay 1600 ilaa 2000 oo doolar ah. Waxaan ku idhaahday xoogaa hadalka iga qaldamay. Iskoolka qofka ugu raqiisisan tanawga ama taani tanawga dhiganaayo waa $1000, yani 1500. Waxaan ku daa'iman waxaan ku garanaya doolarka idinka raba in idinkugu sheego wax, balse lacagta waddankan ayaan ku garanaya. Waa 1600 oo riyaal waddankan, 1600 oo gini baan leeyahay oo waddankaana, ilaa iyo 1700 oo gini oo waddankaana. Sanad kastana waxbay ku siyaadiyaan. Waa cunuga dhiganaya fasalka 11aad ama fasalka 12aad. Laakiinse cunugu waa inuu markiisii hore isagoo baby ah oo yar oo 10 sano iyo wax lamid ah la geeyey weeyaan. Ma qabtaan wixii 12, 13 sano gaaro ma qabtaan, qof weyn bay ku xisaabiyaan. Xaafadaha soo haray Mecaadi, xaafadaha Mecaadi ma tegin weli, waase kuusoo ogaanayaa abayo gabar shaqsi, khaasatan gabar oo khaas ahaan iisoo weydiisay baa jirta. Waa kuusoo ogaanaya insha Allah, waana kuusoo duubaya xaafadaheeda, qiimahana waa kuusoo ogaanaya insha Allah. Soomaali degan way jiraan, Soomaalidaasi soo wareysanaya insha Allah. Dabcan dhalinyaradu guryaha isla wada degaan saan idin sheegay, dhalinyaradan jaamacadaha u imaanayaan sheegayaa. Marka haddii aad rabtid adigoo qol khaas ku ah inaad degtid oo kaleeto, adaa lacagtaada la baxaysid, halkaa ayaana degaysaa. Dabcan haddaa u baahan tahay qol mafruush ah ama alaabtiisi taallo complete ah, waa laga helaa hamishay, laakiin waxay ku xiran tahay Soomaali waaye, laakiin ma ahan Carab inaad ka degaysid ama qol meel keligiis ku yaalla lagaa karinaya ma jirto. Laba qol oo kale ama saddex qol oo kaleeto dhalinyaro kiraysatay ayaad ka degaysaa oo qolkaas ama qof xaas ahoo kiraystay baad qolka kiraysanaysaa, sida Soomaaliya ay Soomaalida iskula degdegi jireen oo kaleeto oo saas la iskula degaayo. Laakiin Carab qol keligiisa meel ku yaalla ku siinaysaa ma jirto. Okay, sidii hoteelkii oo kale ma ahan. Okay, halkaasaad markaas aad kiradaada kula baxaysa, laakiin muhiimiyadda waxa waaye jaamacaddaa dhiganaysid meeshay ku taalo ama meesha ay u dhowdahay, xaafad u dhow inaa heshid ama guri u dhow inaa heshid, taasaa muhiim kuwa adiga. Dhanka guryaha saas waa idiin sheegay. Waddankana waxaa ku yaala labo guri. Laba guri markaa idin leeyahay, gabarba gabadha waxay igu dhahday guryo raqiisa ayaa halkaa ku yaalay tiraahday baa lagu sheegay. Halkan Madiinata Nasar guryo raqiisa waa ka helaysaa, laakiin muhiimiyadda waxa waaye guryaha raqiiska ka helaysid maxaa waaye? Magaaladu waxay leedahay jadiid iyo qadiim. Jadiid iyo qadiim markaan ku leeyahay, cusayb iyo qadiim. Qadiim waa Soomaali san jeclahay, Carabina way tahay, Soomaalina way tahay. Guryo duug ah oo yacni guryihii hore ohoo yacni guryo hore ah iyo guryo cusub labadaba way leedahay. Marka guryaha laamiga laba dhinac waaye. Dhinacan xagga xiga waxaa waaye xaafadaha intooda badan waa wada cusub yihiin. Dhinaca xagga xigana xaafadaha intooda badani waxaa waaye waa guryihii hore qadiimiga ahaayo mar hore la dhisay weeyaan. Marka guryuhu qiimahooda waxay kula xiran yihiin guryuhu ma guryo cusub baa, mutuleelka saaran mutuleelkee waaye, gurigu suu u nuurayaa, halkuu ku yaalaa. Marka way ku yaalaan guryihii hore oo qadiimiga ahaa oo kiradooda lagaaga kiraynayo $200, $250, meelahaas waa ku helaysaa, way jiraan. Laakiin guryuhu maxaa waaye? Waa guryihii hore oo qadiimiga ahaa Meelahay ku yaalaan xaafadaha, meelahay ku dhex yaalaan, waxay ku yaalaan waa wada boor miiran, waa wada bulaacdo miiran, boosaneero andhehe, boosaneero miiran, maxaa la dhahay, boosaneeradii biyihii soo wada butaacay xaafadaha dhexdoodii. Yacni dad baa ku nool, Soomaali baa ku nool oo dad badan baa ku nool, laakiinse mathalan waa degi kartaa. Taaniyan waxaa waaye ma lahan wiish la raaco. Dhinacan guryahan wiish aad raacid ma helaysid, laakiin dhinaca wixii guryaha laamiga halkaasaan kuu sheegay, xaafadihi idiin soo duubayay ee idin dhahayay taasic iyo weeyaan, way wada leeyihiin ansaaseer. Guryahaasay u badan yihiin, asaaseer aad raacdid. Laakiin guryahan guryo qadiima waaye, waa kuwii hore qadiimka ah. Carab baa ku nool, dad maxaa la yidhahdaa ajnabi kala ku nool, dad Soomaaliyaha ku nool, laakiinse waa guryihii hore qadiimiga ahaa. Way jiraan meelo raqiisa, laakiin waxa raqiiska ahi waa wixii hore oo qadiimiga, sida Soomaaliya oo kaleeto, meelo xaafado raqiisa iyo xaafado qaaliba way leedahay. Saas camal wey waddankan, saasoo kaleeto ayuu leeyahay abaayo. Balse insha Allah saan kaaga ballan qaadayba waan tagayaa meeshaas, waana kuusoo duubi doonaa insha Allah, waana kaaga soo warrami doonaa. Waxaan filayaa inaad ka bogateen arrintii guryaha kiradooda iyo iskooladii iyo jaamacadihii. Wixii kaleeto aad su'aal qabtiinna way soo weydiin doontiin, way soo weydiin kartiin insha Allah. Intii tabartay ahna waa idinka caawinaya, waana idinkaga soo jawaabaya bismillahi kariim. Videogan idinku sii dheereeya ma rabo. Waxaa idin leeyahay channelku waa channelkiinii, channelkaygii maaha. Subscribe dhaha, asxaabtiina u share gareeya insha Allah. Waa ku mahadsantihiin la joogistiina quruxda badan. Waxaa idinkaga tegayaa videogan videoga xigi doona intaan ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo fi amaan illah.